Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaama dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga, dhammaantiin see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idinkiisa waa idiin rajeynaa meel walbo adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo janalkeena YouTube ee Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Soo dhawaada hee, welcome welcome. Isku soo noqod kale oo wanaagsan insha Allah. Waxaan rabaa su-aal kaloo caafimaad inaan kasoo jawaabo hadduu Ilaahay idmo. Walaalaha sida qaaska iigu xiran ama sida gaarka ah ama xaggan ama meel kaste, insha Allah fideogana ka fiirsato ama aad ka dhagaysato, amuurta kheyr Allah kaaga dhigo insha Allah. Su-aashan haddii adiga ku quseyso, fadlan si fiican u dhageyso. Ilaahay idankiisa kolley waxaan idiin ballan qaaday aan isku dayayaa insha Allah in aan intii aan ka gaaro Ilaahay idankiisa, markaad fariisataan, dhageysataan fiidiyoyada ama kilibyada, inaa wax ka faa'iidaan. Marka insha Allah programkeena si toosa noogu socon doono hadduu Ilaahay yiraahdo ee wax ka faa'iideyso, Allahna noo soo dhiibo wax kheyr leh ood ka faa'iideysatid. Marka su-aalo badan ayay walaalaha ila soo raadiyaan meel walbood adduunka ka joogtaan, amiin lama soo koobi karo. Marka su-aalaha ugu muhiimsan ee inta badan dadka aan la shaqeeyey ay ka cabanayaan ama kuwa aanan la shaqeynin ee komanada iisoo dhigto meelaha private-ka ah aan isku naqaano, aan rabaa inaan idinkaga jawaabo. Marka ogaada, ma aha dalka un waxay walaalaha ka cabanayaan, waa dalka iyo dibadda. Gabar Soomaaliyeed meel walbay joogto su-aashan way ka cabataa, hormoonkii maxaa ku dhacay? Marka special programka inoo bilaabanayo wuxuu yahay sidan: wixii muhiim ah ee igu soo noqnoqdo inaan bal kasoo hadlo, adigana aan wax kaaga sheego hadduu Ilaah yiraahdo, oo dabiibkaaga iyo dadaalkaaga aa u kacdo, bal inaa wax ka faa'iideed insha Allah. Marka su-aalaha qaar waxay leeyihiin dabiibka quseeyo kurbo. Kurbadaasna ma fiicno qofka inay keli ku noqoto, runtii ma fiicno. Soo taas waa iskaga saaxiibsanaynaa insha Allah. Waxyaabaha qaar ee idinku soo noqnoqdo runtii wax sahlan ma aha, waa waxa dhaqtar u tagteen, qaarkiin qalliin u marteen ama kurbo badan ay ka taagan tahay. Ani qofkii gooni ii rabo insha Allah WhatsApp ahaan iisoo raadi hadduu Ilaahay yiraahdo, codna reeb. Markaan dhageysto codkaagaasaan insha Allah kuu soo jawaabi doonaa, khaas ahaan codkii hadal degan, salaan, maasha Allah, ismarbaxabeen, kabacdi fartiintaada haddaa aniga i rabtay iyo haddaa gurubyada rabtay iyo haddaa ballan rabtay iyo haddaa isalaamaysay, warkaada kala waadixi. Gabadhii saas cod iigu reebto insha Allah waa usoo jawaaba anigana hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka programkeena isbedelay ayuu kamid yahay inaan codkaaga dhageysto daqiiqad ama 2 ama 3, hadba intaa waqti heli kartid insha Allah. Ii sheeg meeshaa joogtid, magacaaga iyo danta aniga iga leedahay, dabadeed waa kuusoo jawaabi doonaa insha Allah. Yaahe nambarada layga helo oon idiin soo dhigo aaladda ama baraha bulshada, soo gal WhatsApp ahaantiisa, saas cod usoo reeb. Codkaagoo diyaara markaan u imaado, arrinka aa ka hadlayso aan fahmo, waa kuusoo jawaabaa insha Allah. Taas howl fududeyna anigana ii tahay, adigana kuu tahay. Dad badan oo maaragtay runtii iga dhumay ama isoo heli waayey ama sanado i raadinayay oo igu lugo-ayna waa is heli lahayn insha Allah. Laakiin ogow, gabar qayliyeysa aniga ma rabo, warkeeda kuma jiro, iga raali ahow. Adoo xanaaqsan, adoo maaragtay aniga nervous igu eh, adigoo hadalla aan wanaagsanayn ku hadlayo, ma kuu soo jawaaba. Infact qofkii edab darro camal igula dhaqmo hore leebuu sii baloogaa. Marka xushmaha kaa muuqato, ani markaas insha Allah waa kuu adeegi karaa. Yaahe qaas ahaan nambarkan waa nambarka cusub oo qofkii gooni ii rabo oo iiga ballansado hadduu Ilaah yiraahdo. Xagga tag, magacaaga, meeshaa joogtid iyo inaa ballan rabtid, si aan arrimahaada insha Allah kaala shaqeeyo markaa ballanta dhigatid. Sidoo kale ku talagal insha Allah waa sugaysaa, maaha wax horay aa iga heli kartid unless program cusub oo soo baxay aan kula sheergaray, markaasaa laga yaabaa inaa horay iga heshid. Haddii kale waa isugee. Marka cod reeb, haddaa codkaaga hore kasoo jawaabi waayo raalli ahow, ku kale iisoo duub. Maamo hadda ka horna codaan kuu duuba idheh, waa kaaga soo jawaabi waayo. Qeybta hoose inaad tagtaa laga yaabaa yaahe insha Allah. Nambarkaana waa nambarka Dabiib iyo Dadaal, qofkii gooni ii rabo Oo iiga ballansado. Marka masajadiisa waa la jeegarayaa maalin walbe, marka waana laguu soo jawaabaa, laakiin adigana waa inuu hadalkaaga isdhegeysa. Haddaa doonto, hadalkaaga waa inuu waadaxsan yahay, hadal nabada, salaan wata insha Allah. Dantaadii aa ka hadlaysid, arrinka aniga aa iga leeyahay, arrinka aniga aad iga leedahay iisoo sheeg. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inaa waxa aniga i quseynin ii sheegaysid, iisoo jawaabna ay dhehaysiin. Ee maba i quseeya, maxaa kaaga soo jawaabaa? Iga raali aho. Wax adiga ku quseeyo then anigana aa rabta inaa ila share garaysid, ii sheeg. Yaahe, salaan hadduu yahay waa kaaga jawaabaa insha Allah. Brogaraamada haddaa u socotayne, nambarkan lagama helo, nambarada laga helaa hoos kuu soo dhiga, waana ku salaamaa. Marka amuurta kheyr Allah kaaga dhigo, Allaha nooga dhiga dhammaanteen. Waxaan kuu wadaa marka insha Allah arrinkan waa su-aal waxaa laga yaaba adigana inaa qabto ama dad qaba ay meeshaan fadhiyaan. Marka qof qaba ani su-aashaan ma aqaani, maadaama dad badan ay ka cabanayaan, maybe dadka dad ka sii badanaa su-aashaan qabo. Hormoonkii maxaa ku dhacay? Hormoonkii iga xumaaday, ama caado iguma dhacdo, ama xanuunaadaa gudihii laga sheegay, sideen uga dhex baxaa? Ilaahay idankiisa si sahlan uga bax. Laakiin arrinkan waa arrin tacab u baahan. Haddaad adiga diido inaad isbedesho ama aad ka warwareegto, waqti lee kugu socday. Ogow, si fiican ii dhegeyso, ama dalka joog ama dibadda joog, inaad isbedesho caafimaad ahaan, jadwalkaaga inaad bedesho hadday kugu adag tahay, cilada aad tabanaysidna inay kaa dul tagto way adag tahay. Haddaba imaqla, walaalaha daneeyo isnafaqeynta, laakiin ka cag wareejiyo, maalinba maalin ku amaahdo. Hadday adiga kugu adag tahay inaad isbedesho, arrinka aad tabanaysone inuu kaa dul tago way adag tahay. Marka haddaa rabta inaad bogsootid, arrinkan adiga kuu khaaska ah oo ciladaana aad ka dhex baxda aad rabto, daacad u noqo insha Allah dabiibkaaga. Gabdho badanaa waxay dhaheen caadadii way tagtee. May tegina, way joogsatay. For the time being, waqtiga hadda taagan way joogsatay. Way tagtay waa inaad noqotaa 70, 80, 65 and plus, 65 iyo ka weyn. Ilaaha weyna waaxide haddaa tahay, then way tagtay. Caadadaada automatically way tagtay. In la soo celin karana shaki baa ka taagan, inkastoo xibinta taranka ay cajaa'ib tahay. Waxaa jirto gabdho 60 iyo wax ah, 70 iyo wax ah, maamooyinkaas oo dhiigga dib ugu soo noqday. So taas waay hooyo weyn oo waayeel ah ama waalidkaaga haddaa nafaqeynaysid, cuntooyinka makaanka activeka ka dhiga iyo daawooyinka ka dhiga maamada ha siinin. Haddii kale makaankii caadow bilaaba, waqti dheerna wuu aamusnaa, jahwareeraa ku dhacayo maamadii. Hadda iyo waxay noqonaysaa inay maaragtay yaa ishabeeso. Marka makaanka waa xibin u baahan, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, tabar. Warkeyga maqla, xibintan waxay rabtaa tabar. Gabdhaha Soomaaliyeed oo su-aasha ay ka buuxdo ee maamuwaano raadinayo ee ku wareera ee wareera ee qaar igu xanaaqeen, inta haddaa fadhida runtaa kuu sheegaa. Xibinta waxay rabtaa waqti, waxay rabtaa tacab, howl, qarash, nafaqo. Waxaan lacag lagu gadanayn xataa way rabtaa, oon lacag lagu heli karin. Inaad duceysatid insha Allah, inaa isbedeshid, inaa faraxdid, inaa baariyad noqotid. Waa xumaanaa, dad baa xasdaa, waa xamanaa, waa xanaaqa, afkaa dhuudhuubaa, dadkaa yasaa, waa yuuyuusa, iyo caafimaadkayga 100% ha ahaado. Ma soconayso. Waa inaad xididka maaragta xanaaqa xataa waa inaad iska xirtaa, waa inaad iska siibtaa mariidkaas. Happy, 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 happy. Hormoonka femaleka wuxuu shaqeeyaa gabadha markay tahay insha Allah maqsuudad, farxaanad, baariyad, raaliyo, happy. You need to be happy.
Haddaa happy noqonin, waxa dhanba waxaa u malaysa albaabo lasoo xiraa, qam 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 qam. Quruxdaadii, hanaankaagii, caafimaadkaagii, dhaldhalaalkaagii, caadadaadii yaa ila garo, wixii dhanba way suulayaan. Maxaa igu dhacaa marka kor alla uga soo dhacee? Programkii markuu isbadbedelay oo adiga dhanba isbedeshay oo meel walbaba ay leedahay ila hadal ay ku tahay, kor waxaa uga soo dhace maxaa iga qaldan, hoosna maxaa ka wadaa wixii ku qaldaaye. So waa kugu dheganahay. Taas waa special programmada loo soo wadaa, adiga kugu iftiininayo tooshka. Haddaa jooji kartid waxaan jooji ku qaldaa, haddaa jooji karini maxaa igu dhacay iska dhaaf iyo hal kaniini ii sheeg oo yah ii roon. Hal kaniini keligiis wax makuu taraayo. 10 kaniini haddii lagu tilmaamo, 10 wax makuu taraysa. Hoos haddaa ka wadid waxa u daran jirkaaga, wax badanaana jirka u daran. Meeshan waxaa usoo gashay talo, tusaalo, nafaqo iyo dhiirigelin caafimaad. Insha Allah wax kheyr la Allah iisoo dhiibo. Walaalaha kuu duceynaya ama niyadda kasoo duceynaya ama commonka kuugu duceynaya, Allah kuu aqbalo, adigana noo ducee insha Allah. Walaalahaas Allah u aqbalo aa u duceynaysid, annaga dhan dhammaanteen sidoo kale. Fikrad xataa haddaa hesho, ani normally ma idi dhihiyo waxaa heshid qoro ee waxtar leh. Macal fikrad fiican haddee timaado, insha Allah qoro. Waxa hormoonkaada ku dhacay waa exactly siday noloshaada tahay. Haddii lagu dhibaayo, haddii lagaa careysiinayo, haddaa maseersan tahay, haddaa dhafarsan tahay, haddaa ooman tahay, haddaa baahan tahay, haddaa wareersan tahay, haddii deyn lagugu leeyahay, haddii bugta lagaa geliyo, haddaa adiga wax bugta ka gelisid, waxay noqotaba, wax allaala waxa adiga dhibsanayso ee noloshaada ciriiri iyo cadibaad iyo kalif u keenay, hormoonkaaga ee ku dhacdaa. So waxaa rabnaa inaan nolosha qababaxay qajajac ku qaadano, makaankiina oo shaqeeyo. Ma soconayso, wuu kaa diidaa makaanka. Midda kale, waxaan rabnaa inaan waxaan doonno iska cabno. Waxaa doonta iskama cabi kartid, sokor iskama qaada kartid, caanihii shaax iskama cabi kartid. Waxaasoo dhan ciladay kugu keentaa. So wax wanaagsan insha Allah cab, waxyaaba aa ka fiirsatay cab, wax aa u xilatay cab, wax dhuunta u roonoo jug le aa ka siinaysid, wax dhuunta u roonoo dig ka siinaysid. Haddaad dig ka siinaysid, dan dhiigayga intoo aaday, hormoonkayga maxaa ku dhacay, ugxaanteyda waa daciif u tahay, iska jooji, ha isdabaajinin, ha isqaldan. Runtaa kuu sheegaa, haddaa shaax dhireed fiican samaysatid, ka raalli ahow waa qaraar, ka raalli ahow ma carfaayo, ka raalli ahow waxaa taqaani maaha. Wuxuu kaa rabaa laakiin isjeclaysiisid. Macquul markaas makaankaaga inuu kuu shaqeeyo, inuu bilaabo. Waayo ubixii la waraabiyaa layidhi wuu nuuraa. Waxyaabaha nafaqada lehoo cabaysidni haddaad cabtid waayo insha Allah wuu ku nuurinaa. Marka informationkan hadduu kugu yaro culus yahay, raalli ahow, ani goonideyda ha iigu xanaaqin. Adile waxaan kuu sheegaa, haddaa bariisii baasta dig ka siisid, dhibka kugu imaan karo, kolestaroolkaaga iyo dhiig subagaada kor oo noqonaa, dabadeed caadadaada problemaa ku dhacaa. So waa in isdabiibtaa. Haddaa wax maca qaadatid, insulin levelkaaga ama sokortaada, dhiig subagaada ama dhiig sokortaada koroo noqonaa, khataraa geli kartaa. Waa inaa isdabiibtaa. Marka Allaha kuu sahlo, Allaha noo sahlo. Cunto saana oo qurux badan shoppingkaada kasoo dhigo, noocyo kale wanaagsanne u qaado. Dadka aan gooni ula shaqeeyo waa ogtihiin, cuntooyinka aan luuqa idiin soo geliyo isku dabiiba idin dhaho waa cuntooyinkan. Cuntooyinka caafimaadka u fiican rag iyo dumarba waa cuntooyinkan. Kala bara marka insha Allah cuntada kuu daran iyo cuntada kuu roon, cuntada fitamiinaadka ku siiso iyo cuntada dhiig la-aanta iyo dhiig karka iyo dhiig subaga iyo dhiig sokortaba kugu rido. Soo si fiican oo xayiya oo daacad ah u tahay isku dabiib. Waxaa kuula sheekaysanaa laakiin adiga saan kuula sheekaysta markaa sida privateka wada hadlayni, intiina ani i ballansatay, intiina aan i ballansanin, adiga warka inaan kuu wado camal ka soo qaada insha Allah. Haddaa i ballansatay haddaan i ballansaninba, ani waxaan kuu tilmaamaa wax waxtar leh. Inkastoo qofka markuu gooni iila hadlaayo uu ka xaal duwan yahay oo tiisa ka nafisa oo si private uga hadla, laakiin inta markaa joogtid taada ka hadal, taada ina anoo kuu tilmaamaa camal u qoro, u baro. Wixii cuntaa iska fiiq, si fiican iskaga dhaq, isku jarjaro, wixii talaa qaado. Ilaahay idankiisa ha walwalin, ha walbahaarin. Dhakhtar haddaa u tagto, inta badan dhakhaatiirta kuma dhahayaan "Eat right", cunto fiican cun, wax fitamiin la cun kuma dhahayaan. Kaniiniyaala lagu qori karaa oo bacrimis ah, Ama chemical wato ama aanaba kuu fiicnayn systemkaaga. Mar kastoo programmada aan soo galo, waxaan arkaa gabdho walaalaa oo daawooyin aanan ku habboonayn loo qoray. Means qasabaa lagu keenayaa caadadaadii, ugxaantaadii oo daciife aa lasii bacriminaa, asxaan laguma gelin. Waaba daciife, ma lagu nafaqeeyo, ha kuu kobocde. Geed mirihiisa ceyriin ma lagu cuno, biseelaa lagu cunaa. Maxaa ayagoo ceyriina oo nafaqo lahayn oo fitamiin lahayn lagaaga sii bacrimina kulligood? Halka mar oo la qaato kaniinka Clomid, 20 xabaa laga yaabaa inuu bacrimiyo. Adigana xisaabtan, bil walba markaa caadoota hal ukun la heshaa. Mar iyo dhifaa laga yaabaa inay gabadha laba ukun hesho iyo inay ukun nafaqo fiican haysato. Ukuntaas hadduu Ilaahay ugu gunto labo ay noqoto split in half, twins aasaa ku qaadid ee divided ku noqotaa laga yaabaa. Laakiin inta badan qofka haweenka waxaa laga fishaa hal ukun, inta badanna hal ovary-yaa shaqeeyo ama hal ugxaansidaa shaqeeyo, ka kale spare waaye, sida kelidoo kale waa. Labadaada keliyood midaa xoog u shaqeysa, mida kale spare waaye. Jirkaaga xataa u fiirso, naasahaada waxaa laga yaabaa mid inuu midka kale in yar ka weyn yahay. Gacmahaaga saasoo kale waa, lugahaaga saasoo kale waa, mid baan ku tiigsanaa. Soo adiguba qiyaas. Marka informationka waa muhiim, inaad wax fahantid waa muhiim, inaad naftaada jeclaatid waa muhiim, insha Allah inaad caadadaada ka warqabtid waa kuu muhiim, inaad xisaabtanto ood naftana xakameyso waa kuu muhiim. Dabiibka easy ma aha, qarashaa kaa baxaa, waqtigaa kaa baxaa, ducaa la rabaa, farxadaa la rabaa. Channelka haddaa ku cusub tahay, soo dhawow, welcome, noo soo dhawow dhammaanteenba. Kheyr Allah ku siiya haddaa nasiboodid, kheyr Allah ku siiya haddaa duceysatid oo noo duceysid. Ubaxii la waraabiyaa layidhi waa nuuraa. Fikradahana waxay kamid tahay qofka waxa waraabiyo. Biyo markii la cabo soo ma qoydid. Fikradaha iyo waanooyinka dhiirigelinta caafimaad waxay kamid tahay, Allaha noo barakeeyo, waxyaabaha ku waraabiyo oo maskixiyan ku dhiirigeliyo. Haddii wixii aadan fahmin oo naftaada aadan dhiirigelin oo wax dhulka kasoo baxay oo nafaqa leh aadan qaadanin, dee maxaa qabsan kartaa? Dhakhtarka hadduu soo rogo waa lagu qalaa, waa isdhiibay, miiskaa seexanay, because waxaa fahamsan tahay male. Haddii lasoo rogo oo waa lagu gugubaa, ma ogid si kale in laysku dabiibee, waa isdhiibe, waa lagu gugubaa. Nasiibkaaga adigana waxaa kala kulantid. Laakiin waxaan kuu sheegaa, adoo buuka buuko ah oo dhuudhuujis u baahan oo nafaqeyn u baahan oo fikrad u baahan oo farxad u baahan oo duco u baahan oo daryeel insha Allah u baahan, then wax oo degdeg lagugu dardarsiiyo wax makuu taraayo. Sow isnuuri, iswaraabi, wax fahan. Haddii Ilaahay xirfadaas ku siiye, luuqadaa rabtid bu ku qor, ood wax qori kartana waxa qoro. Wixii waxtar le indhahaadaa kuu macalinay ku tiri Soomaali. Wixii waxtar le qoro. Midda kale, marka suuqa tagto oo nafaqooyin soo qaadato, ha ku ridin qashinka, ka mira maal. Nafaqo walba jarjaro ilaa ay gurigaada ka dhammaato. Waxa kalixoo tuuri kartid insha Allah waa qolofkeeda, maqaarkeeda, waxa aa ka findhishay, loos hadoo yahay waxaa ka jajabsatay, muus hadoo yahay qolofkiisa, wax allaala waxaa soo gadatay dhuuntaada ha maro. Gabdho badanaa dhahaya, "Bareere, waa soo gadaa, waa daadiya." Waay isku duduwo cunto qurux badan oo isleedahay cuntadii fashionka miya yaa dhacdhac cun. Hadhowna musqushaada fiiri, hurdadaada fiiri, tabartaada fiiri, quruxdaada insha Allah fiiri, aan waqti sii. Bilaa cunaaya aawahe, 3 biloodaa cuntada cunaaya aawe. Meeqa sanaa jirta adi isweydii? 30 jiraa tahay, 2 bilood hartaa inaa ku dabiibtid, 3 sano waa. 40 jir haddaa tahay, 4 sano waa. 20 sano haddaa tahay, insha Allah 2 sano waa. Da-daada maxaa uga rooray adi? Da-daada inta sanoo jirtid inteeda sano aa lagaa rabaa, 10kii sanoba sanad. Haye, nafta kale iyo nolosha kale qurxi. Hadda waxaa noo soo wadaa barnaamijka interior design, quruxda gurigaaga, quruxda qalbigaada, quruxda guurkaada, quruxda owlaadaada insha Allah. Eeriyo badanaa layska dhuudhuujinaa. Soo dhawow, gambarkaaga soo jiido. Waanadina way kululaatay because waa daalay. Intaasoo sano idi baryaa, idi baryaa, idi baryaa. Ma rabtiin waxa dhulka kasoo baxay, timirta, qumbaha, looska, miraha, caanaha, caleenta, maraqa ma rabtiin. Dhow ilaa hadal maamuwaan, ilaa hadal hadal intuu kuugu imaanaa asigoo yaa dhinac kaa maraayo insha Allah. Waa idin salaama dhammaantiin. I love you so much. Da aa socoto channelkan keli intaan fadhino sanado waaye. Dadaa waxay dhahayaan malaha maalinta upload bilowda inaad soo dhigtid.
Anigana bilaaba inaan kusoo ag fadhiisto. Ilaa haddana waxaa buug iyo qalin ma qaadanin. Canaanti adduunkan dadkaas u haayaa. Shalay iyo daraad hadaa kusoo xiratay iyo bil iyo laba iyo kahor, no problem, oo weliba waqti loo waawaayey. Laakiin dadkii sanado meesha akhyaar sare ka ahay oo kuraasta fadhiyey, ilaa haddana maasha Allah saaxiib noo eh, oo haddana dhahayo kursigii baaba igu dhegay, juc waa dhihi waaye. Adigana caanaan kululan kuu soo wadaa, ya meeshaadan kugu soo wadaa, iyo fadhi laheeda iyo fadhiga ka kici leedaaba. Isku roon ma ruqata ani ma dhihin, Soomaaliyaa tiri. Fadlan isku roono. Dhulka meesha biyaha iyo doogga lahaa qurux badan, neecawdaas macaan iyo waxaa wanaagsan ee dhulka kasoo baxay wax la siista male. Artificial intaa ka fogaa kartid ka fogow, walaa dawo bug ah oo waxba kuu tarayn, walaa cunto bug ah. Kheyr iyo farxad la soo dhawaado saaxiibada, mar walba noo duceeya, waa idin jeclahay. Kheyr Allah isii. Waxaan kaloon jeclahay kuwa dhaha waa faa'iiday, waxbaan fahmay, waa isku rooroonahay. Iska dhaaf anigee reerka xataa u roonaadaa. Thank you, maasha Allah, maasha Allah. Waxaa heshay oo kheyr leh ducaan kuugu sii dara anigana. Allaha kuu barakey, Allaha kuu nagaadiyo. Inaan kuu adeegana waa ku faraxsanahay. Isbedelka ku yimid barnaamijkeenana ka raali ahaada. Inaan idiin adeego oo waqti badan idiin helo oo YouTube-ka idinkugu imaado ama baraha bulshada u yeelay, wax kale maaha. Marka kheyr iyo farxada Ilaahay noo wada weydiina. Walaalaha nagu cusub oo soo dhadhawaada, welcome, welcome. Saaxiibadeena hore adikana waa idin salaamay. Isku soo noqod kale oo wanaagsan meel walbo adduunka ka joogtid. Fadlan naftaada daryeelo, naftaada u dadaal. Wax allaala wixii naftaada kaa galayna ma kaa habaabin. Adi lee cune yaaye, adi lee cabe, niyeyso Ilaahay inuu daawo kugu daro. Waqti dahabana waa socdaa, sax? Suulka soo taakay, ka faa'iidayso waqtigaaga haddaa awoodid waaye. Aadaa idiin salaamaa, khayr iyo farxada Ilaahay noo wada weydiina. Insha Allah waa inoo clipka kale. Assalaamu calaykum.